Afhayeenka guud ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo la hadlay maanta telefishinka Horn Cable, waxa uu ka xog warramay halka ay marayaan dadaalada xisbigaasi uu ku doonayo in uu ku qabsado shirguddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Maanta waxaa gobolka Gabiley, xaruntiisa Gabiley, loogu sameeyey hadhimo sharafeed Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo horeyna u ahaa wasiirkeenii hore arrimaha dibadda, iminkana ah mudane usoo baxay golaha wakiilada, isla mar ahaantaasina musharax u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee shanta soo socota ee sano. Taasna aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa madaxda gobolka Gabiley iyo mudanayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex iyo mudanayaasha maanta intii wakti u helaysay ee haleeshay ee kulankaasi qadada ana xaadirtayna, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii casuumaduhu ma noqon doonaan maanta midii ugu horreysay, balse waxay noqonayaan kuwo isdaba jooga oo ilaa iyo inta laga gaadhayo maalinta la dhaarinayo kolba gobol iyo degmooyin dadku ay u riyaaqsan yihiin Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyaga oo dadkuna waxa weeye ay aada iyo aada usoo dhaweeyeen khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maalintii dhaweyte mudanayaasha usoo baxay xisbiga Kulmiye uu kula kulmay, isla mar ahaantaasina uu caddeeyey in uu madaxweynaha qaranka haddii uu isagu yahay iyo guddoomiye xisbi ahaanba iyo xisbi Kulmiye ahaanba aanu dhisayno Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo maanta ah ninka ku habboon inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee shanta sane ee soo socota. Taatoo lamida waxaanu filaynaa mudanayaasha xisbiyada mucaaradka ka soo baxayna inay u riyaaqsan yihiin qaarkoodba maanta marka ay arkeen miisaanka uu leeyahay Faratoon ee indhahaan laga qarsan karin in uu kursigaasi waxa weeye ku fadhiisto oo uu hogaamiyo, iyada oo cugashada iyo waxaa qaranka Somaliland ugu dabaaldegayo waxa weeye xulashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoonna ay tahay wixii qaranka Somaliland uu gashaday in maanta waxa weye uu hago, waayo aragnimadiisana waxa weye qaranka Somaliland uuga faa'iideeyo. Mudanayaasha waxa weeye qaarkood ay u badan yihiin maanta waxa weeye rag saaxadda siyaasadda ku cusubna uuga faa'iideeyo. Taasna waxa weye xisbi ahaan sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanu caddaynaynaa in maanta hadhimo sharafeedkaasi gobolka Gabiley loogu sameeyey mudanayaal waxa weeye tiradii waxa weye xisbiga Kulmiye usoo baxdayna intii haleelaysay ay qadadaasi xaadirtay.
Dhinaca kale, afhayeenku waxa uu isdultaagay hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaa maalmahan kulama istabajooga ay u socdeen labada xisbi mucaarad. Runtii annaga horaanu mowqifka xisbiga Kulmiye loo caddeeyey, uma aragna annagu waxa weeye wax dhibaato ah, wax allaaliya waxaan ka qabnaanay ma jirto. Laakiinse waxa saa'ida in marka ay kulamadoodaasi ay qabsadaan inay gafaf ama khaladaad ay galaan, kuwa ha noqoto Ilaahay ay ka galayaan iyo ha noqoto kuwa ay waxa weye ummaddiisaba ay ka galayaan. Mudanayaasha lasoo doortay ee saddexda xisbi qaran, annagu xisbi ahaan sharaf baanu haynaa. Xisbi aanu ku tilmaamayno in mudanihiisa la iibsanayo ama umana qalmo, waxaasoo kalena wax afka madaxda qaranka xisbigu doona ha ahaatee inuu kasoo baxa ay tahay ma aha. Aad baanu xisbi ahaan uga xunnahay ragga waxaasi lagu dacaayadeeyey ee kasoo baxay labada xisbi mucaaradna. Waxaanu run ahaantii arrintaasi apologize baanu ka siinaynaa, waxaanu ka siinaynaa isticfaaf baanu ka siinaynaa, raaligelin baanu ka siinaynaa. Waxaanu leenahay iniimo qalanto waxaa raggaa xisbiyada aad ka soo baxdeen madaxdooda inagula kaceeni wax ma aha, inii kufkiinana maaha, wax inii qalmana maaha. Gafafka kale ee khaladaadka waxa weeye ay Ilaahay iyo ka galayeenna waxay ahayd in maalin dhaweyta ay sheegeen inay u mahadnaqayaan shaydaan, ay u mahadnaqayaan. Ilaahay baana subxaana watacaala inoo sheegay in shaydaanku uu cadow inoo yahay, qur-aankiisuna Ilaahay ku sheegay. Annaguse waxaanu u mahadnaqaynaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay in maanta Somaliland doorashooyinkaa isku sidkan ay nabad kusoo gaadho, oo ay kusoo gaadho waxa weeye caafimaad qab bulshadeeda kusoo gaadhaan, oy bulshadu xaqiijiyaan go-aano masiiriya oo ay xaqiijin jireen awal, in ay maanta soo gaadhaan. Aad iyo aad baanu Ilaahay subxaana watacaala ugaga mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay u toobadkeena.
Afhayeen, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasheeda koowaad waxay tahay eeddaa la xidhiidha in aad lacaga bixinaysaan laaluusha.
Waxaa idinku eedeeyey laba xildhibaan oo aqalka golaha wakiilada ka tirsan oo mid shiikh yahay. Sidoo kale waxaa arrintaasi soo hadal qaaday shiikha weyn ee Sheekh Dirir. Ma waxaad leedahay arrimahaasi waxba kama jiraan?
Aad iyo aad baad, Xasan, u mahadsan tahay. Inta aad sheegtayba waanu dhegaysanay khudbadahooga. Haddaan ku horeeyo ninka xildhibaanka ah ee aan weli la dhaarin ee soo baxay ee shirka jaraa'id qabtay, wuxuu isagu sheegay in lala soo xidhiidhay. Muu sheegin cidda la soo xidhiidhay, balse wuxuu sheegay in waxa la leeyahay buu yidhi. Taasna waxaan u aragnaa run ahaantii dee waa kutrakuteen weeyi. Wuxuu sheegayaa in telefoonadiisii oo dhan uu xidhay, telefoonkiisana haddaad u fiirsato markuu soo qaadayo uu dhacaya. Dee intaasaaba been kuugu filanba. Marka taasi waa taas. Ta waxa weeye wadaadka ka hadlay masaajidka isaguna ee sheegay in aswaad la iibsanayo oo waxa weeye malaayiin ay marayso codbixintu. Run ahaantii waxaan maan jeclayn inaan run ahaantii waxa weeye in aan u dhaafan jeclaa wasiirka diinta ee awqaafta intuu ka yidhi, laakiinse waxaanu u sheegaynaa maanta waxaad soo gashay saaxadda siyaasadda, waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha wakiilada. Haddii sharciyan sidaasi lagugu dhaariyo oo ay kuu dhammaystiranto xildhibaannimadaadu, siyaasaddaad soo gashay, dee mimbarka horta inaad iskaga daadegta ahayd, maadaama marka horeba aad sheekh ahayd, shacaa'irtii Ilaahay ku siiyeyna oo garhkuu ka mid yahayna aad lahayd, balse maalintii aad u soo baxday eed xildhibaan noqotay ayaad garhkii xiirtay. Marka horta diintaad sheegayso waxaa ka kugu filan inaad adigu naftaada ku dabaqdo oo xildhibaannimada iyo siyaasadda aad soo gashay aanay masaajidka kaa saarin. Ee waxa weeye waxa weeye sidii awal baad khadiibka u
Afhayeen masaajidkiisii jooga ka khudbadeen.
Masaajidkiisa uu ka khudbadaynayaa, laakiin isagoo garhkii xiiru ka khudbadaynayaa, taasina ma aha. Midda kale, wuxuu isagu ka mid ahaa dadkii jaadka bixinayey ee markuu ololeynayey. Markaa bal tii uu shalay bixinayay inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay, dadka ha u sheego.
Su-aasha u dambaysa, shirgudoonka guddoomiyaha golaha wakiilada ciddii idinku sharaxneed waad sheegteen waa Faratoon, labada ku-xigan waa kuwama?
Waa arrin xisbi, arrin xisbina ma rabo inaan kasii hordhaco.
Laakiin kan kaleba soomaydaan soo bandhigin.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Fixiir Faratoon waa guddoomiyihii golaha wakiilada ayaanu u soo saarnay. Dhowaanna labada ku-xigeen waanu sheegi doonaa, laakiinse kama sii hordhacayo.
Suurtagal ma tahay inaad xisbiyada mucaaradka qaar ka mid a dabada ka riixdaan si ay shirgudoonka iyaguna u tartamaan?
Waxaanu kuu ognahay oonu kuu sheegaynaa in dhammaan mudanayaasha soo baxay ay xaq u leeyihiin inay tartamaan, qaanuunkaana siinaya cid, laakiinse annagu aan dhabar taabanaynaa ma jirto, umana qalmaan in la idhaho la dhabar taabanaya.
Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.